Daawadayaal, maalin wanaagsan. Marka ugu horreysa maalin wanaagsan. Waa Axad, waana 11-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa Beerta Xurriyadda ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Kiliibka yaraa daawateen waa magaalada Guumays ee gobolka Sool. Waxaa ogeydeen dhowaanaha inay ku sugnaan jireen maleeshiya beeleed ee ku caasigaroobay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhinac kalena isla magaalada Oog ay ciidanka qaranku fadhiyaan, balse aanay wax faragelina maleeshiyadaa gadoodsan ee shacabka ku dhex jirta aan wax faragelina lagu samaynin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku sugan Berbera uga sii gudbaya Burco, Sool iyo Sanaag. Dadweynaha degan magaalada Guumays ayaa diyaargarow ay ugu diyaargaroobeen, sida warkana lagu siiyey, imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, ay dhammaan magaaladaasi calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka luleen, bulsho ahaanna ay calankii Jamhuuriyadda Somaliland wada qaateen. Waxa wararku ay sheegayaan in beryahaaba ay ka socotay guux iyo isqabqabsi iyo maleeshiyada halkaa joogto ay in muddo aba lahaayeen naga baxa, waxaanu qarankaygii baanu weynay, shaqooyinkaygii baanu weynay, noloshayadii baanu weynay, yacni culayska naga dulqaada. Taasi oo markaa ay sida wararku sheegayaan maleeshiyada dib looga qaaday, isla markaana ay caddaysteen inay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yihiin. Haddaba iminka wararkan ka imanaya Guumays waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaar garoobeen imaanshihiisa, inkastoo aan la hubin madaxweynuhu inuu halkaasi gaari doono iyo in kale. Haddana reer Guumays waxay isu diyaariyeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay diyaariyeen qoraallo, waxay diyaariyeen cabashooyin, waxay diyaariyeen taariikho ka sheekaynaya dhacdooyinkii wixii dhacay, waxay diyaariyeen yacni sida ay qarankoodii loogu gafay iyo ilaa iyo muddadii halkan Guumays siday sheegeen maleeshiyaadku iyo argagixisadu marba imaanayeen in wixii ay la kulmeen iyo wixii ay dhibaato kala kulmeen. Codsiga ku wajahan saanu maqalnay madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah in xoogga la saaro sidii maleeshiyaadka looga nadiifin lahaa oo noloshii caadiga ahaa deegaanada loogu soo celin lahaa. Sidaa darteed ay calankii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood la soo wada baxeen, magaaladina ay suleen sida aad arkaysaan. Waa la sugayey sidan oo kale iyo si ka badanba, sababtoo ah bulshadan dad baa colaad geliyey, dhibaato ku abuuray, xumaan ku abuuray, qarankoodii ka maxaa la yidhahdaa ka hor istaagay, noloshoodii maxaa la yidhaahdaa cidhiidhi geliyey. Sidaas darteed inta ay iyagu lafahooda u arkayaan, indhahooda ku arkayaan, qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland chance bay siisa. Balse warkaa maanta Guumays ka yimi waxa uu hordhac u yahay bulshadii deegaanadaa degganayd oo towday qarankoodii, oo towday xukuumaddoodii, oo towday bulshadoodii, oo towday noloshoodii baaba'day, sidaana ku codsanaya in laga soo gaadho dadkan xuurtada ku haysta. Waa nasiib wanaag inay iyagu iska saareen oo yidhaahdeen: "War walaalayaalow, cidhiidhka iyo dhibaatada naga dulqaada."
Si rasmiyana loo sheegayay shacabka labada dhinac, Oog iyo Guumays, inay si caadi isugu furmeen oo bulshadu ay u kala adeeganayso oo noloshii dib soo noqoto, ay dadkii reer Guumayseed ay caadi uga soo adeeganayeen magaalooyinkii ay horeba uga soo adeegan jireen ee noloshooda iyo wax isdhaafsigu ku xidhnaayeen. Ooga yimaadaan, Burco yimaadaan, Caynaba yimaadaan, warkaasoo muddadaaba socday. Tanna maanta imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka codsanayaan inuu madaxweynuhu u yimaado oo uu, maxaa la yidhaahdaa, ay tusaan inay qarankoodii u hiloobeen, inay dowladdoodii u hiloobeen, inay xukuumaddoodii u hiloobeen, inay bulshada ay walaalo ahaayeen wax ka dhexeeyeen u hiloobeen oo la go'doomiyey. Meeshaas sidaynu ognahay dad badan oo noocyo kala jaada leh oo kala wada dan ah oo kala wada aragti ah oo aan iyagu waxba ku wada soconin, balse bulshadaasun dhibaato la dul joogay ayaa joogay. Kolleyba aan waxaan ku talinayaa in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu xilligan iyo wafdigiisu isku hallayn halkaa lahayn, sababtoo ah waxaynu ogeyn ummaddii timi cadaawadda ku jirtay, xumaanta ku jirtay, yacni xataa inay dadka deegaankaa degan nolosha siday u nacsiyaan, dhulka miino ka buuxiyeen. Sidaa darteed madaxweynuhu isagoo tixgelinaya codsiga bulshadaasi ka timi oo bulshada in uu la kulmo oo aragtidooda wax ka weydiiyo ay habboon tahay, haddana waxaan kolleyba ku talinayaa anigu inaan madaxweynuhu goobtaa tegin, bulshada shacabkaasina aragtidooda iyo fikirkooda ay og keenaan oo halkaa kula kulmaan madaxweynaha ayaananu kolley tala kusoo jeedinayaa. Dhinaca kale daawadayaal, arrimahan inay isi soo tarayaan oo iminka ay noloshii iyo maxaa la yidhaha jiritaankii deegaanadaasi ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga tirsanaayeen ay aad iyo aad u tabeen. Shir la sheegay inuu uga socday beesha Naaleeye Axmed Awrbogays, waxaa ka taagan kacdoon la isku khilaafay. Beesha Naaleeye Axmed ee deegaan ahaan gudaha magaalada Cerigaabo ku jirta, isla markaana ka mida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ganafka ku dhufteen shirka halkaasi ka socda. Waxay caddeeyeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin. Waxay caddeeyeen inaanay rabsho iyo xumaan diyaaro ahayn. Waxay runta u sheegeen ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Karaash oo dhibaatada ka shaqaynayey oo beesha sida la sheegay kala jejebinayay oo garaado kale iyo wax abuurayey. Caaqiladii oo dhammi way ku kaceen. Ciidamo maxaa la yidhaahdaa ay doonayeen inay magaalada soo geliyaan, Cerigaabo iyo eriyadeeda soo geliyaan oo fidmo kaga abuuraana, sida la sheegay iyagaa dib isu wada qabsaday oo iminka magaaladii Awrbogays iyo tegitaankii Axmed Karaash xaalad runtii khatar isaga naftiisa buu ku sugan yahay. Beeshaasna waa ka badheedhay inaanay haddii haba yaraatay ee wax Somaliland ageyniska ah aanay diyaar u ahayn. Daawadayaal, safarka madaxweynaha ee ku jihaysan gobollada bariga Somaliland waa indha-indhayn xaaladda bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu eriyada ugu baxay. Ilaa iyo wuxuu gaadhayaa, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Togdheer, dhammaan bulshada Somaliland dhulkaa ku dhaqan madaxweynuhu la kulmi doonaa. Waxaana ay ka wada hadli doonaan sida qarankan dhinac walba lagaga soo duulay loo wada difaacan lahaa. Aad iyo aadna waa loogu diyaar garoobay. Intaa guumaysna intaa ayaa ka soo korodhay, meelo kaloo fara badanina sidaa ayay u tabayaan qarankoodii iyo dowladnimadoodiiba. Balse waxaa la sugayaa inta ay iyagu sidaa guumaysi isaga dulqaaday nimankaa ee tiri nooga taga ay meel waliba isaga fogeynayso si nidaamkeedii dowladnimo iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland uga jirtay ay halkii looga sii ambaqaado oo ay shaqooyinkooda dib uga bilowdaan, ummaddiina xasiloonidii iyo degenaanshihii iyo dowladnimadii loogu soo celiyey. Xagga gobolka Sanaagna warkeedu waa sidaa. Nimankaas aad iyo aad bay ugu kala jabeen, waxaanay ku adkaysanayaan inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, wixii dhibaato iyo fadqalalo ula socdana ay halkaasi ku joojiyeen. Daawadayaal, xaaladu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Dalkuna waa nabad, horena waa loo socdaa. Wararka propagandada ah ee lagu faafinaya inay maxaa la yidhaahdaa heshiiskaynu soo Etoobiya la gallay wax iska bedeleen, waxba kama jiraan. Tii Muqdisho lafteedii baa dafirsan oo le annagu bad maanaan siin Etoobiya. Waxaa shubaysa wixii Turkigu sheegayey inaanay waxba ka jirin oo uu dantiisa gaarka ah ku watay ayuunbaa meesha ka soo baxday. Xukuumadda federaalka Itoobiyana war bay ka soo saartay, sida wararku igu soo gaarayaan, in aan dhinaca Somaliland heshiisyadii ka dhexeeyey waxba iska bedelin. Halkaa igala socotaan, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana beertii xorriyadda ee magaalada Birmingham ee xarunta Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doonno mawduuceennii gelin hore, waxaan idinku soo gabagabeynayaa, daawadayaal, intaa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.